Maaragtay, kaadi badane waa loo gogol badiyaabuu uga dhigay. Gar iyo gardarraba hadduu xitaa nala gartamo oo laysu keenkeeno oo Soomaalina soo dhex gasho oo isima galaan oo siyaasiyiina galaan, Firdhiya wuxuu haystaa saddex fiteeshin uu Deni u diray iyo laba guddi. Haddaba le guddi Nairobi baa lagu soo dhisay, qarsoodi bay ahayd, isimadaa soo dhisay. Waxaa la damcay in labadooda la heshiisiiyo. Guddiga kale waa guddigii sagaalka ahayd oo wasiir Hirad guddoomiyaha ka ahaa. Maanta wuxuu ku leeyahay aan iskaashanno ama aan warka caddayno ama aynu maxaan kaala tashadaa. 2 sano ka hor baynu meeshan ku kala dhaqaaqnay. Waa meel goray ka hadaafay, dowlad baa ka dhalatay kula siman, laguma baahna. Cirka soo guji baanu leenahay Deni. Dhagaha hala furo, cirka soo gujiya. Wax allaalay cidduu caana ka daadinayo Deni waxaan qabaa inuu ku dhaqaaqo tallaabooyinka, inuu afka gacanta iska geliyo, bal cidduu wax ka bedeli karaa ka bedelo. Soomaali buusan nooga dardaar warin karin, local baana wax ka tari karin, SSC baanu joojin karin, NCC baanu naga joojin karin, dhaqaaluusan noo haynin. Meel allaale meeluu maanta saamayn SSC kaga yeelanayaa ma jirto. Maanta maxaa soo baxay? Inay dhammaan wax allaale wixii uu sheegayey Shiddo, wuxuu sheegayey Xoosh, wuxuu sheegay Guuled Saalax, wuxuu sheegay Sanyare, wuxuu sheegay Cali Xaaji Warsame, wuxuu sheegay Cabdiweli Gaas, wuxuu sheegay Mahad Ciise Cawid, Maxamed Cabdirasaaq, dhammaan eliitka iyo siyaasiyiinta reer Puntland soo maanta bannaanka ma iman. Imisuu indhaha hoos foorinayay, imisuu lahaa guddiyada yeeli maayo, imisuu lahaa waa kanoo waa kan, imisuu lahaa waa intaasoo dhan. Waxaa maanta ka keenay fulow guuli kuu dhoweydaa. Firdhiye mar baa jirtay diyaar uu ahaa, mar baa jirtay Laascanood diyaar kuu ahayd, mar baa jirtay lagugu soo dhoweyn lahaa, mar baa jirtay credit aad xoqan lahayd, khatar buuba nagu noqon lahaaba duniyey. Waxaan bogaadinayaa in Ilaahay sulansiiyey inaanu ninkaasi SSC iman, waayo dad badan baa u garmaamayn lahaa, kaadhar buu xoqon lahaa, isimada iyo dad buu odhan lahaa hallay dhiso ilaa iyo Xamar. Maanta bannaan ku taagan yahay hal isin iyo statekii SSC iyo ciduu wax u dhimi karo Majeerteen baa ka soo horjeeda maanta oo nale maanta wargar baad leedihiin, Ilaah baa idin leh. Qofka noocana baad maaragtay mar kasta laydiin joojinayo lalahaa fiteshina u dira ninka noocaas. Saadaal baan xasuustay maanta yeerka meelaan ka ooyay isqariya ee reer Mudug same deer bay ahaayeen. Khudbadaha halkaa ka baxay iyo khudbadda meelahan ka baxda, hadallada meelahan ka baxa. Desperate buu ahaa, dismoral buu ahaa, hadalladaa ka khalkhaldamayey, xaaladiisu way adkayd. Cirka soo dumi baan leenahay annagu. Deni isimadii Puntland ma wato, oo kuwii Harti ma wato, oo dhulkii gacanta kuma hayo, oo Garowa Laascanood joogto caawa iliidkeedii Laascanood wada joogaa oo tashanaya oo heshiisyo difaac la gelaya weliba SSC. Duniya adigu dila warka waa haysaa. Dee Deni hadduu fatahay wax dambe qaran mayna moogta. Heshiisyo difaac bay gobolka Nugaal iyo gobollada SSC wada gelayaan. Waxaan arkay kiliib kale oo maanta la xasuusiyey oo aad iyo aad.
Xaguu idiin soo maray marka? Xaguu idiin soo maray? Afkuun ha ka hadlo.
Xaggee buu noo soo marayaa? Calmadow iyo waxbuu maanta sheegaya hasku qaado hadduu rajo leeyahay, hadduu rajo leeyahay oo weji ka rabo meelaha iyo Sanaagta bari iyo maaragtay bariga fog iyo Cali Saleebaanka Shabaabku qabsadeen. War dadka hor credit ka raadi duniyey. Waxaan ognahay clip baan maanta arka, wuxuu ku leeyahay bal dadkan inay dhoohan yihiin. Wuxuu ku leeyahay dadka Sool, Sanaag iyo Cayn, Sool iyo Cayn xaggay dhig, Sanaag buu yidhi, inay danahooda ka tashadaan, waxay doonaan samaystaan,